Beesha caalamka ayaa sheegtay inaan la aqbali doonin iskuday kasta oo hal koox ay ku doonayso nooca doorasho ee dalka ka dhaca, waxaana dowladda ay ka dalbateen ama ka dalbadeen in ay wakhtiyeeyaan ama wakhtiyeyso xilliga ay dhacayso doorashada dalka. War ka soo baxay dowladaha la yidhaahdo beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo inay caddayso wakhtiga rasmiga ah ee dalka doorasha ka dhacayso. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in beesha caalamku ay ka walaacsan tahay in baarlamaanka Soomaaliya uu qaadan waayey go'aan ah in la wakhtiyeeyo ama in la wakhtiyeeyo xilliga doorashada, kadib maalintii ay ka doodayeen ajandahoodiina u bedeleen ceyrinta xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib kulan muran uu hareeyey oo xildhibaanadu ay yeesheen. Warkan qoraalka ah oo maanta lagu daabacay bogga xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM internetka uu ku leeyahay ayaa waxaa lagu sheegay inay sharci darro tahay in hal dhinac oo ka mid a dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya uu go'aan ka gaaro qaabka doorashada u dhacayso, taas oo aan heli doonin taageerada caalamka. Saaxiibada caalamku waxa ay soo jeedinayaan in la qabto kulamo gaara oo go'aan looga gaarayo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta, la iskuna raacsan yahay dabayaaqada sanadkan 2020, iyadoo laga qaybgelinayo dhinacyada siyaasadda oo lagu daray bulshada rayidka. Waana sababtaanu u taageernay go'aanadii shirkii Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay beesha caalamka. In la dadejiyo magacaabista ama dhisida guddigii farsamo ee loo ballamay markii uu dhammaaday shirkii Dhuusamareeb ayay soo jeediyeen, kuwaasoo go'aan ka gaaraya sida ay noqonayso doorashada, ayay beesha caalamku soo jeediyeen amaba ay soo jeedeen dowladaha bayaankan ku saxiixan oo kale ah Austria, Beljamka, Canada, Denmark, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Kenya, Norway, Holland, Ururka Shirweynaha Islaamka OIC, Qatar, Spain, Switzerland, Sweden, Ingiriiska, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay.